Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cagaweyne oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dhiirigelin u sameeyey Khaalid Cabdulaahi Macalin Maxamuud oo ah ardaygii kaalinta koowaad u galay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2021-2022 oo ay qaado dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey Khaalid Cabdulaahi si uu u dhiirigeliyo, waxa uuna u ballan qaaday sidii uu u heli lahaa waxbarashada uu xaqa ugu leeyahay dowladda Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya ay hesho minxooyin waxbarasho oo dalka dibadiisa ah.
Wiilkeena Khaalid Cabdulaahi Macalin Maxamuud oo aan maanta halkan ugu sameynay kulan lagu dhiirigelinayo waxbarashadii iyo waqtiga dheeraa uu wax soo baranayay oo uu noqday sanad dugsiyeedkan 2021-2022 ninka koowaad oo waxbarashada u galo dhammaan dugsiyada sare dalka. Anigoo ah xildhibaankiisii ahna odaygiisii, waxaan halkan ugu wacay maanta inaan la qaadano farxadda annaga iyo rag badan oo familka ah, anagoo uga mahad celinayna dadaalkii uu muujiyey. Sidoo kale waxaa halkan noogu yimid aan asagana aan uga mahad celinay macallimiintiisii, sidoo kale waalidkii oo igu horeyso Faadumo oo dhib badan iyo duruuf badan kusoo korisay aan aragnay, annagoo uga mahad celinayna dadaalkii bixisay. Xaqiiqatan waxaan isleeyahay waxay ahayd fursad gaar ah inaan maanta la qeybsano farxadda iyo wanaagga, annagoo kula dardaaranay inuu sii xoojiyo waxbarashadiisii. Waxaan diyaar unahay inaan la garab istaagno, inaan la doonno mas-uuliyadda naga saaran dowladda dhexe ninkaas inuu helo dhalinyarada mustaqbalkiisii iyo wuxuu muteysnaa oo ah scholarship buuxa oo uu ka helo wadamada iyo meelaha ugu muhiimsan oo qofkii fursadaas helay lagu muxuu ahaa abaalgudi lahaa. Sidoo kale waxaa jira arday isagana kamid ah ardaydeenii oo sanadkii hore 2020 2021 ka qalin jabiyey dugsiyada sare dalka, noqdayna ardayga koowaad oo ka baxay dugsiga Gaalkacyo waa beri inuu qiyaasayo ee Galmudug, oo fursadan maantay farxaddan mid lamid ah sanad ka hor lahaa, laakiin macal asaf aysan suurto gelin wuxuu xaqa u lahaa. Waxaa marka aan wasaaradda kula dardaarmayaa, annagoo waqti iyo dadaal iyo juhdi gelin doono, in ardayda lagu dhiirigeliyo waxa ay muteysteen iyo sida ay ugu dadaaleen, fursadna loo siiyo inay helaan xuquuqdooda, aadna loogu dadaalo si ardayda kale ay dhiirigelin ugu noqoto inay wax bartaan.
Khaalid Cabdulaahi Macalin Maxamuud oo ay weheliso hooyadiisa ayaa xildhibaanka uga mahad celiyey dhiirigelinta iyo ballanqaadka waxbarasho ee uu sameeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khaalid Cabdulaahi Maxamuud, ardaygii kaalinta koowaad imtixaankii qaranka ee sanadkan sanad dugsiyeedka 2021-2022 kaalinta koowaad ka galay. Aada ugu faraxsanahay inaan maanta la kulmo xildhibaankeyga, Xildhibaan Cabdiraxmaan, oo u mahad celinaya maanta waa martiqaad uu sameeyey si uu shahaado sharaf ii guddoonsiiyo, ina dhiirigeliyo, ina sheegay inuu igala shaqeyn doono si aan u heli lahaa waxbarashadeeda wixii aan u qalmo. Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.